Munaasabad lagu xusayey sanad guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Biiriye.
Munaasabad lagu xusay 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Garbaharey, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayadoona ciidamadu ay kaatika ciyaar kusoo bandhigeen xerada ciidamada ee WFP. Markii uu soo dhammaaday dhowlatuska ciidamada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Garbaharey, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Ciidankan horta fikirkiisa yaa iska lahaa? Horta dadku in la fahansiiye muxuuse ku yimid, qofka inuu fahmaa la rabaa. Horta ciidanka horta Soomaaliya sidaad la socotiin 1854-tii labadii gumaysi ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ee waddankan kala haystay ayaa waxay sameeyeen ciidamo boolis ah xilligaas oon ciidan kale lahayn. Ciidankaana ay u adeegsan jireen qaab kala duwan. Waxaa marka fikirkoodii muddu soo shaqeeyey, xilliyadii markii la gaaray adigoo 1900 markii xilliyadii la gaaray oo la soo gaaray iyaa waxaa iskugu yimid jenaraallo ay ka mid yihiin Maxamed Abshir iyo Caynaansho. Markay isu imaadeen baa la yidhi fikirkan ciidankan muxuu yahay? Horta aan samayna ciidan. Ciidanka markii hala sameeyo fikir bay Jenaraal isu keeneen. Waxay u soo gudbiyeen fikirkii jananno ay ka mid yihiin Jenaraal Daa'uud, Maxamed Siyaad Barre, Caydiid, Cali Samatar. Janannadii baa isu yimid. Markaas ayaa fikir waxaa lagu alifay dhammaan taliyaashii ku jira ciidanka booliska ay ka mid ahaayeen Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Daa'uud Cabdilla Xirsi iyo Jenaraal Maxamed Fuul buu ahaa, Fuul Cornel buu ahaa, Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiid iyo nimanka Liiqliiqato iyo rag saraakiil oo noocaas oo kale ah ayaa dhammaan isu yimid. Markaasaa waxaa la yidhi ciidanka habkee loo samayn karaa? Marka ayaa ciidanka la sameeyey.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ama uu qabto wax la isu sheegahayaa ma ahan. Wixii wax kala garanhaya waa og yihiin, wixii fahmahayo qaran wuxuu yahay waa garanhayaa. Qaranka aad maqlaysaan waa ciidanka weeye. Ciidan qaran ma dhisma hadduusan helin ciidan daafaco. Daafaca dalku waa ciidanka weeye, qarannimadu waa ciidanka weeye. Calan keliyoo meel ka lusho oo iska difaacmaa ma jiro. Waxa difaaca waa intaan weeye iyo qalabka ay sitaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalintuu u magacaabay Odowaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo, wuu ku talagalay maalin Ilaahay talada haleeshiyey bay ahayd inuu ciidan Soomaaliyeed dhismo. Saaka xafladdii la marahay, xafladdii saaka la marahayaad ka garanaysaan inta hadlayso oo idaacadaha iyo meediyaha ka hadlayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhismo lidka ku ah waa intii mushaaraadka ciidanka la siin jiray wey. Maaha nimanku horta niman waalan inay yihiin. Nimanku waxay cuni jireen bay waayeenoo ciidankii mushaarkiisaa loo qaybin jiraa. Mushaarka ciidanka la siiya niman baa la siin jiraa. Maaha nimanku inay iska qaylinhayaan, sabablaan ku qaylinhayaan. Mushaaraadkiinay cuni jireen nimanku, mushaarkii bay waayeen.
Maanta waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalintii Soomaaliya, waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay, 62 guuradiisii weeye. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaannu leenahay meel alle meel ay joogaanba ciidanka dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel alle meel ay joogaanba iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Odowaa, ummadda Soomaalida oo dhan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dableyda, xaasaskooda.
Waa maalin taariikhi ah. Anigu shakhsiyan dadkii burburka ku soo koray baan ka mid ahay. Waxaa weeye waa guul iyo waxaan ku farxo maanta. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, waxaa weeye maanta waxaan u gudubnay maalin aad u qurux badan.
Dulloobayaalow, ebidkiin hadaalina dabacana warkiiddaah.
Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sido ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyahooda oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah munaasabadda maanta ah ciidanka sida gaarka u leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uma baahno tilmaan, taariikh ma ogiye. Xoog haddii la yidhaahdo waa tiir weeye, waa haynta dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda weeye xoog mar haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaanshaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole.
Maanta Abriil macnaheedu horta muxuu yahay? Abriil maxay ku dhalatay? Abriil waxay ku dhalatay xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadeeda weeye. Maxaa loogu aadiyey 12-ka Abriil? 12-ka Abriil sababta loogu aadiyey yaan rabaa inaan waxaan kaga sheego. 12-ka Abriil waxaa loogu aadiyey, 12-ka Abriil waxaa curta guga, curta roobka guga la yidhaahdo wuxuu curtaa 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la mid yahay guga noo da'a buu la mid yahay. Saas Abriil munaasabad looga dhigay, saas in loo bartaan rabaa horta, oo halkaasay ka timid. Waxaa lagu matelay guga roobka oo Ilaahay keeno oo cid walba ay ku noolaato, oo wax bad ku jira iyo wax biri joogaba ay ku noolaadaan, oo gugaas markuu daa'ah yay la mid yihiin. 12-ka Abriil horta saasaa loogu keenay.
Sanad kasta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa uu dabaaldegaa dhalashadooda, ayagoona sameeya dhoolatusyo ciidan iyo xaflada waaweyn. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.